Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ka digay in dowladda federaalka ee Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhanka hubka ka saaran. Waxaanu wasiirku ugu baaqay wadamada beesha caalamku in ay khatar ku tahay xasiloonida iyo nabadda wadamada geeska.
Ha ogsoonaadaan dalalka hawshaa ku jira in hubka ay bixinayaan horta waa kowe international community-ga, IGAD iyo AU-da, dalalka Africa, in uu mamnuuc ka yahay Soomaaliya in hub loo soo daayo. Waxii laysku odhan jiray Somali Democratic Republic, in hub loo soo daayo. Ha ogsoonaadaan hubkaa haddii loo soo daayo inay Somaliland iyo geeska Afrikaba hubkaasi khatar ku yahay oo uu khalkhal gelin doono iyo dhibaato aan muxuu ahaa loo joogin. Taa waxaan leeyahay adduun weynuhu ha ka digtoonaado. Hadday isaga usii daayaan, annana waa in lanoo soo daayaa. Taasi waa kow.
Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa sidoo kale ka hadlay deynta dhaqaale ee lagu leeyahay Soomaaliya. Waxaanu wasiirku sheegay in xilligan aan loo baahnayn in deyntaasi Soomaaliya laga saamaxo.
Adeerkii galay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, deyntii ay gasheen lagu lahaa in laga saamaxo, oynu inana xilligaa ka mid ahay. Waxaan leeyahay haddii deyntaa laga saamaxo, marka laga saamaxo wuxuu isku dayayaa adduunka inuu dhaqaale ku weydiisto oo uu deyn ku qaato. Deyntaasi waxay keeni doontaa maanta oo dhowr dowladood waxoogaa u tuurtuuraan ama international community-gu wax siisiiyaan, ayaa intii yaradii la siinayay wuxuu kaga sameynaya maamul goboleedadii iyo muxuu ahaaye culayska uu ku hayo. Waynu ogsoonnahay Puntland oo shalay ahayd, muxuu ahaa maamul Koonfur Galbeed oo doraad ahayd, maanta oo ay tahay meesha la yidhaahdo Jubbaland iyo Galmudugu hadda ku dhex jiro. Aynu ogsoonnahay waxa uu ka wado. Hadduu dhaqaalahaa helo, wuxuu isku dayi doonaa inuu khalkhal siyaasadeed geliyo gobolka oo dhan. Waxaanu leenahay deyntaasi waa deyn dowladdii ugu dambeysay ee duntay ee magacii Soomaaliya sidatay lagu lahaa. Lacagta la siin doonaa tu isagu keligii isticmaalay noqonaysaa, xataa maamul goboleedada wax ka siin maayo.
Hadalkan ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa ku soo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay geed dheer iyo mid gaabanba u kortay sidii wadamada caalamku ay uga saamixi lahaayeen deymaha xaddhaafka ah ee dowladdii dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliya hore uga qaadatay. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.